Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay khudbad 4 saacadood uu jeedinaya xaaladda wadankiisa iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo markaasi qaarkood loo adeegsaday weeraro ka dhacay gudaha wadanka Ruushka, sida uu sheegay madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin. Vladimir Putin waxa uu sheegay in weeraro qorsheysan toddobaadkana lagu soo qaaday saldhig uu Ruushka uu ku leeyahay qeybo ka mid ah wadankaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in weerarkaasi gantaalada loo adeegsaday ay farsameeyeen dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxa uu sheegay inuusan marnaba u dulqaadan doonin weerarada markaasi wadamada qaarkood kaga imaanaya oo garabka siinaya dowladda Ruushka oo ay si weyn isku hayaan Ukraine. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan gantaalada ridada dheer ay markaasi ay qabteen gantaalada difaaca ee Ruushka weeraro qorsheysan oo lagu soo qaaday, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Putin ayaana sidoo kale waxa uu mar kale hanjabaad uu hawada u mariyay Mareykanka oo uu sheegay in uu yahay wadanka markaasi gantaalada ugu badan siinaya Ukraine, kaasoo lagula dagaalamaya dalkiisa. Waxa uu sheegay in uu adeegsanayo hubka nuclearka oo si aada loo farsameeyey haddii markaasi Mareykanka uu joojin waayo garabsiinta uu siinayo Ukraine, sida uu sheegay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana waxa uu markaasi sidoo kale khudbadiisa uu kaga hadlay xaaladda kale ee wadankaasi ka jirtahi iyo sida uu had iyo jeer uu markaasi ugu diyaarsan yahay inuu iska difaaco cid kastoo markaasi weerar kaga imaato. Bilooyinkii lasoo dhaafay Ukraine ayaa waxa ay markaasi guulo ay ka gaartay dagaalka ay kula jirtay Ruushka, kadib markii dowlado kala duwan ay garab istaag ay ka heshay uu Mareykanka ugu horeeyo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana sidoo kale waxaa dhowr jeer oo kala duwan la sheegay in hub iyo sidoo kale lacag buu u diray Ukraine, taasoo markaasi ay kula dagaalamayso Ruushka. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.